War-saxaafadeed laga soo saaray shirkii golaha wasiirada Somaliland oo noqonaya kalfadhigoodii 33aad oo uu shir guddoominayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa halkaasi lagaga dhegaystay warbixin la xidhiidha arrinta sixir bararka iyo dhaqaalaha ee dalka ka taagan. Waxaanu wasiirku xusay in sannadkii hore ee 2018-ka sixir bararku uu marayay 18.9%, halka sannadkan 2019-ka bilahan aynu ku jirnana uu marayo 7.0%, isagoo sheegay in qiimaha shilinka Somaliland uu sameeyey korukac 43% marka la barbar dhigo sannadii hore ee 2018-ka. Sidoo kalena waxaa halkaasi warbixin lagaga dhegaystay wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Axmed Muumin Seed, kana warbixiyey xaaladda biyo-yaraaneed ee dalka ka jirta iyo dibudhaca roobabka ku yimi, taasi oo saameyn ballaadhan ku yeelan doonta wax soo saarkii laga filayey beeraha dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Cali Koore ayaa isaguna halkaasi golaha kool akhriyey warbixintaasi oo la xidhiidha safar uu maalmihii ugu dambeeyey wasiirku ku joogay gobollada bariga. Waxaanu wasiirku ka warbixiyey xaalad biyola'aaneed oo ka jirta gobollada Sool, Sanaag, Saraar iyo degmooyinka kale ee ku teesan ee la halmaala. Waxaanu wasiirku ka dayriyey xaaladda biyoyaraaneed ee gobolladaasi ka jirta iyo saameynta ay ku yeelan karto dad iyo dunyaba. Ugu dambayntii waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay isagoo oo golahu ka duulaya dareensanna ahmiyadda ay doorashooyinku u leeyihiin qaranka Somaliland iyo inay ku qabsoomaan wakhtigoodii, waxay go'aamiyeen in hab sharciga waafaqsan looga gudbo caqabadaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ku gudban arrimaha doorashooyinka, lana ilaaliyo inay dalka ka qabsoomaan doorasho. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.